Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ee khiyaaray, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loo furi doono wadooyin hor leh oo horay ugu xanibmay howlihii amni darro ee ka jiray magaalada Muqdisho. Ardayda jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyn ayaa hoggaan cusub waxa ay ku doorteen maanta gudaha magaaladaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawanaysaan. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Adeegyo bulsho oo horumarin lagu sameeyey iyo kuwo cusub oo hadda la dhagax dhigayo ayay ka qayb gelayaan iyo mashaariic kale. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Ilkacse.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu si rasmi ah oo diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaas oo booqasho heer sare ah ku yimid magaaladaasi. Soo dhoweynta madaxweynayaashan ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jigjiga, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiil ciidan iyo martisharaf kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha soo dhaweeyey madaxdani. Booqashadan ayaa ah mid muhiimad gaar ah leh xoojinta xiriirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo wadaaga derisnimo, dano istaraatiiji iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga u yimid ka qaybgalka munaasabadda xarijarka mashruuca dalxiiska Shabeelle oo ah mashruuc ay hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu horumarinayo dalxiiska iyo bilicda magaalada. Mashruucan ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato kobcinta dhaqaalaha deegaanka, kor u qaadista dalxiiska iyo abuurista fursado shaqo oo cusub. Imaanshaha madaxda sare iyo ka qaybgalka munaasabaddan ayaa muujinaysa iskaashiga sii xoogeysanaya u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga iyo xiriirka siyaasadeed. Madaxweynayaashan ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo gaar ah iyo kuwo wadajir ah, kuwaas oo lagaga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka, la dagaalanka ah waxa loogu yeero argagixisada, xasiloonida siyaasadeed, ganacsiga iyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, wadooyinka iyo tamarta. Madaxweynayaashan ayaa yeelan doona kulan gaar ah oo ay diiradda ku saari doonaan xaaladda guud ee Geeska Afrika, horumarka ka socda Soomaaliya iyo sidii loo sii adkeyn lahaa wada shaqaynta amniga iyo dhaqaalaha ee dalalka deriska ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqashadan ku tilmaamay mid muujinaysa iskaashi qoto dheer iyo kalsooni siyaasadeed, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jabuuti ay bogaadiyeen doorka Itoobiya ee ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Booqashada Jigjiga ee ay ku tageen madaxdan ayaa la filayaa inay horseedo go'aano iyo is-afgarad cusub oo gacan ka geysan doona xoojinta wada noolaanshaha, horumarka iyo nabadda waarta ee dalalka Geeska Afrika. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib u furis lagu sameyn doono wadooyin hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo horey ugu xirmay howlihii amni darro ee ka jiray magaalada Muqdisho. Juula Shaakir ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo interlog oo laga hirgelinayo Iskuulka Yaaqshiid, gaar ahaan wadada isku xirta wadada Soddonka ilaa iyo laamiga warshadaha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxay muhiim u tahay shacabka kala duwan ee degmadaas iyo gaadiidleyda qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, isagoo sharaxay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga wadadaasi.
Maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaanaa iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanaya, dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorshaheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo ereyda degmada inaan ka hirgelino wadooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal, marka naceeb la idinkama maqlaynay. Qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitri barana, qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiino maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Juungalba inay noqotaan rajeynaynaa. Fursad reer Juungal haddana waxay haystaan fursad ay degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan. Waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaarayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiina la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisay keligood kuma imaane, kaalintooday qaateen. Adigana kaalintiina inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay tahay mid muhiim u ah shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in wadooyinka noocan oo kale ah shacabka looga baahan yahay inay si iskooda u dhistaan, maamulka gobolkana uu garab taagan yahay.
Wadda intaan la eg oo ballaceeda ama weynaanteedu intaan ay la eg tahay, markii interlooga la saarana aad quruxdeedu ay soo bixi doonto ayaa meeshaan ka soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin meeshaan oo allabaryada lagu dhiganaayo, bannaanbaxyada lagu dhiganayo, dadka maaragtay bulshada xaafaddu ay isugu imaanayaan, aad iyo aad u qurux badan, gaadiidka iyo dadweynuhuba si qurux badan ay u isticmaalayaan. Maantana sidaanay u eg tahay waa aragtiin hadda waxa boor nagu soo bidaaya intii meeshaan aan joognay. Marka aad ayaan kaga mahad celinaynaa inaad isku soo baxdiin, inaad is-abaabushiin, inaad ku tala geshiin, inaad dhisatiin waddadiinna, horumarkeeda aad ka shaqaysiin. Dowladnimada dhan oo aad arkaysiin waa intaas horta. Dowlad waxay wax ku qabataa, gacmaha ay wax ku qabataa waa shacabkeeda, hadday tahay amniga, hadday tahay bilicda, hadday tahay horumarinta deegaanka, intaba dowlad haddaad maqashiin waa dad. Dadka ayaa maaragta dowladdu horumarka iyo kala dambaynta iyo maaragta shuruucda ayay haydaa maahane. Haddii lacag la qaadaayo oo canshuur la qaadaayo oo dalka lagu dhisaayana dadka laga qaadaa, haddii amniga la sugaayana dadka amniga suga, haddii horumar la samaynayana sidaan oo kale bulshada isku tashata. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoog leh ayay wadaan. Degmada Yaaqshiid waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu hormarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaas ay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf ayay idiin tahay in weliba guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Hogaanka midowda ardayda jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyn ayaa lagu doortay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu Beledweyne uga soo diray Cabdiqaadir Daawuud.
Cabdicasiis Maxamed Cabdikariin, Bishaar Cusmaan Aadan, Cabdiraxiin Cabdinaasir Aadan.
Doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Plasma University Central Hiiraan Campus ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jagada gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyne waxaa ku tartamayay ilaa iyo saddex murashax, halka jagada gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne ay u tartamaysay hal murashax. Doorashadan waxaa codeynayay ergo matalaysay dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne. Inta aanan la gudagelin codeynta doorashada, murashaxiinta ku loolamayay xilka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Plasma University Central Hiiraan Campus ayaa ergada ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
Waxaan u taaganahay inaad codkiina siisaan, igu meel marisaan, igu soo saartaan, saan idinku shaqayn doono insha Allah.
Waxaan idinka codsanaya waxay tahay inaad codkiina isiisaan oo noqdaahi guusha berritoola aad gaari doontaan insha Allah.
Haddii aad i doorataan, ma odhan doono waa ballan qaaday oo keliya, waxaan odhan doonaa waan fuliyey. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan wadajir u tashanno dhammaanteen, codkiina u baahanahay.
Magacaygu waa Sacdiye Isxaaq Ibraahim. Waxaan u tartamayaa xilka guddoomiye ku-xigeenka ee midowda ardayda.
Intaasi kadib, ergadii kala matalaysay dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadda iyo fakaltiyada ka baxa jaamacadda Plasma ayaa u kala codeeyay musharaxiintii ku loolamayay xilka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Plasma Central Hiiraan Campus. Markii ay soo dhammaatay codeynta doorashada, waxaa natiijada ay kala heeneen musharaxiintan ku loolamayay xilka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda Plasma Central Hiiraan Campus ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne.
Meeshaan waxaa ku doortay gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne. Waxaa tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabdicasiis Maxamed Cabdikariin, Bishaar Cusmaan Aadan. Natiijadan waxaa waaye Cabdiraxiin waxay 12 cod helay, waxaa ku xigay Cabdicasiis 24 helay, waxaa ku xigay Bishaar Cusmaan Aadan 25 oo helay.
Musharaxiintii looga guuleystay loolanka jagada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda ayaa u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne, iyagoo ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan gudoomiyaha cusub.
Waxaa kaloo uu hambalyaynaya walaalkay Bishaar. Waxaan leeyahay walaalkay hambalyo, insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaya inaan kula shaqeyn doono insha Allahu tacaala.
Bishaar oo ku guuleystay xilka guddoomiyaha midowda ardayda jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, oo nu hambalyeynaya si qurux badan inaan ula shaqeyn doono ayaa rajeynaya insha Allah. Kusoo dhawow.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda oo goobjoog ka ah doorashadan iyo marti kale oo kasoo qayb gashay hanaanka ay u dhaceysay doorashadan ayaa iyaguna madasha doorashada ka hadlay, iyagoo u hambalyeeyey gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne.
Doorasho qurux badan, codayn, tartan ayaa maanta noo dhacday. Tartankaasi waxaa ka qayb galay laba xisbi. Xisbiga koowaad ah xisbiga Wadajir, xisbiga Hiil Arday iyo xisbiga Tala Wadaag. Doorashada waxaa ku guuleystay xisbiga Wadajir oo helay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda, gaar ahaan xarunta Central Hiiraan Campus. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay xisbiga Hiil Arday, asagana guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda. Sidaas darteed tartanka aada u qurux badan ka soo qayb galeen ardayda qaybahooda kala duwan, ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda, ka soo qayb galeen martida sharafka leh oo maanta meeshaan noogu soo gabagaboobay. Dhammaan waxaa uga mahad celinaa guddiga doorashooyinka.
Halkan waxaan u taagannahay maanta in jaamacadda Plasma ay soo saarto guddoomiyaha midowda ardada jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in saddex musharax oo dhallinyaro ah ka wada tirsan jaamacadda Plasma, muddo badan iyo waqti badan ay jaamacaddu soo gelisay, maantay tartamayaan.
Xafladeenna maanta waxay daaran tahay waa doorashada guddoomiyaha jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne.
Hogaanka cusub ee loo doortay hogaaminta midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne ugu soo baxay doorashadan ayaa u mahadceliyey dhammaan ergadii codeysay, waxayna ballan qaadeen in si dhab ah ay uga shaqeyn doonaan horumarinta midowda ardayda jaamacadda Plasma University faraceeda Beledweyne.
Iyo labadiina walaalihii ila tartantay, insha Allah dadka qiimaha badnaa ee codeeyey codkooda aniga labada kale ila tartantay Na siisay waa u hambalyeynaa maadaama ay la tartameen. Waxaan rajeynaya insha Allah naga siyaar inaad guddoomiye noqotiin. Waa mahadsantihiin 1001 jeer, sharafi karaama, Allah idin barakeeyo.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan codbixiyaasha codkooda si xurriyadda leh u dhiibtay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan musharaxiinta halkan sida geesinimo leh ugu muujiyey. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Bishaar maxay heeto. Waxaan rajeynayaa dhammaanteenaba guddoomiyaha siduu sheegay inuu ballanqaadyadiisa oofin doono, sidoo kalena ay wada shaqeyn wanaagsan ayna dhexmari doonto.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiya, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Waa naga intaa guud ahaan wararkeenii. Kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.